Run ahaantii maanta sharaf weyn ay ii tahay marka hore inaan aqalkan sharafta leh idinku soo booqdo, annagoo sidna hindise sharciyeedkii hantidhowrka guud ee federaalka. Sida uu halkan ku bandhigay Wasiir Xayir, sharcigan wuxuu soo maray marxalada kala duwan. Sidaad ka warqabtaan, sharcigan hadda ku shaqeyno ilaa iyo hadda waa sharci la qoray 1972-kii, waagii waddankeena uu lahaa dowlad dhexe oo ku base garaysan military. Maanta waxaynu qaadanay federalism dimuqraadiyad leh. Marka howlaha aanu qabanno hadda ma ahan mid la jaan qaadi kara Soomaaliyada maanta jirta ee aynu hananay Soomaaliya haddaan nahay. Marka muhiimad aada u weyn ayuu u leeyahay haddii ay tahay inaan soo gaarno caalamka intiisa kale, haddii ay noqon lahayd dhanka isla xisaabtanka iyo hufnaanta iyo dowlad wanaagga aynu ka wada shaqeyno, iyo midda saddexaad oo aada ugu muhiimsan oo ah deyn cafiska, oo run ahaantii public financial managementiga shuruucdan dhowrka ah oo uu ka mid yahay sharciga hanti dhowrka, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga ayaan dhaweed ansixiseen oo aad ku mahadsantihiin dakhliga, sharciga procurementiga iyo kuwo kale lamid ah, in ay waddankan run ahaantii maamulka maaliyadda iyo isla xisaabtanka ay horumar aada u leh ay ugu horumarin doonaan haddii Alla idmo. Marka waxaan rajaynayaa inaad waqtigiina qaaliga ah aad gelin doontaan oo aad waajibaadkiina dastuuriga ka gudan doontaan haddii Alla idmo, uuna noqon doono mid dhaqan gala waqti aada u dhow haddii Ilaah idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.